Waxaa layla soo doontay dubaate, cidina kulamay soo dooyo, labadaada lugood iyo labadaada gacmood iyo labadaada indhood baa kula doontay, habar, ma garatay? Ka fiirso maanta waxaa kugu dhacay. Hablaha Soomaalida waxaan odhan lahaa, walaalayaale, ragga waad ogtihiin sidoodaba inay weerar iska yihiin. Hadba habeen walba halkuu joogu jecelay ninka ragga inuu wax ku guursado. Ilaahay baana u baneeyey, waana sida caadiga ay yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa adigu ha ka aqbalin. Soo tii la heesaysay ee Xamar la joogtay, waxaa lagu leeyahay waxay u tagtay tahriib. Tahriibka 40 sacba Xamar waa laga tahriibaya, maa la tahriibo? Maxaa loo tahriibi waayey? Maxaa Nimcaan dul dhigay? Nimcaan de wuxuu u guursanayay qudbisiraa u gelayay, sababtoo waa nin fanaana, meeshan uu ka yar heesayey, xaaskiisa quruxda badnidii, carruurtiisii uu kolba baaga geynayay oon TikTokiisa ka arkan isagoo Minneapolis wareejinaya ayuu dee u noqonayay. Eg, laakiin intuu danihiisii hawlihiisa ka watay Xamar, adeer, adaa lagugu dangaaray. Anuu iyada keliya kama hadlay, mid walba. Anu haddaan iyada ahaan lahaa, haddaan ka weynay, haddaan yarahayba, waxaan odhan lahaa: "Adeer, ani may doonaysaa? Haa, adeer, soo ciyaar, aabbaha u tag, faamilkayga u tag, xaflad ii dhig, meher isii." Walba dumarka Soomaalida mid kalaan kaga sii yaabay waa waxay dadka ajnabiga inoo yidhahdeen cheap and clean wayaan dumarka Soomaalidu. Eeg, inagu raggeena Soomaalida mar alle markaynu wax ku darsanayno.
Aska cilanay soo dhawow asalay soo dhawaada een u soo gaaba aska.
Haye walaal, waan ka baxayaa.
Adiga halkaas anoo fadhiyaysaa.
Markaynu raggeena Soomaalida markaynu guursan xorana, intaasoo meherayga bixi, intaasoo aroosa inoo dhig. Markaynu ragga ajanabiga raacayna, waxaa lagu leeyahay free baa lagu raacaya. Iyo hadduu maanta nin ajanabiga ninkani ahaan lahaa, maraa adeer dhamanada laga dhunkan lahaa, biilkan lala bixin lahaa. Laakiin maanta markuu wiil Soomaaliyeed yahay, saasaa loo xaxaganaya. Waar hablow, marka hore cagtiina iyo codkiina ka adkaada. Igana allow kingo in adeer yaa.
Dhimale, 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 dhamayso. Halkaas noo fadhiya Miss UK SS maqlaysaa S78?
Waa ku maqlaya.
Haynar haddaa kolkaas noo qarxin karti, noo qarxi. Haddaa qarxin karin, iska dhaaf. Wax xoogaa qolkaan naga cuslaaday waaya shadii noo qaraac, qolkaan naga cuslaaday waayahay. Soo dhowow, he is ciilan walaale, soo dhowow. Ama aslaan siinaya ka soco mudka.
Haa, ma qaataa?
Walaal, waa qaadi karaa sida mikrofoonka afku soo dhaweey. Waaya, aslan ku siinaya, sharafay waa ku siinaya, gabadhaas ku xujinaya. He is ciilan, ma maqlaysaa?
Haa, halka baa qurxay, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Abaa qurxi, maxaa la dhahaa?
Yaa.
Inaa lillahi wa inaa aslan qaado, aslan qaado walaal.
Maama ninka.
Bal ku ciyaarnay, bal ku
Maxaan kaa qaaday gabadha meesha saarane, gabadhan bubulinaya.
Gabar maa taa mise wiil maa taa adiga? Ma qof dumar taa?
Magac nin laa kusoo qoran, laakiin laksantiisa kusoo qoratee.
Maxaa ku soo qoran? Maxaa ku qoran? Noo sheeg.
Kinta Suheeba ku qoran meesha.
Baka kiisood maka magaca dumar muu kula ekaaday? Bal ku ciyaarta way ceebas maanta. Sii daafur kingisood kula wiilkaada oo lama bixinaya kulma dhan Way.
Ali. Caawa saa calanka ululaaya baa codka ay raala.
Hore uga soco, dhibaato ma laha in adeer, waa mistake dhacay way, wax weyn maaha taas. Qofka bini'aadamka uu dhihi karaa xumaan kuma arkay gabar maa sheetay, waa caadi taa. Ku soco walaale, fikradaada qaado. Calanka elush maxaa yaa calanka ulush xalay? Yaa calanka ulush?
Yaa walaal.
Calanka yaa ulush?
Caawa calankeen baa lulaayo, wax saa u qaylinaya baa codka igu ay raal ahaada.
Waayahay, mudinoo gal marka, mudinoo gal bal calanka intana kala mudinoo gal, sharafaa leedahay kumitigana wax ku qor asal sida.
Waan daalay, waan daalay, iminkaada ku nasanaya.
Waayahay, mudgal bale ku ciyaadhay.
Gal horta kinga waan ku salaama adiga asxaabtaada kor iyo hoos.
Soomaaliya ka qayliya ku hadlaysaa. Sida walaale waa hadalka dhacay.
Falanqadan way Falanqadan way nagu dheeraatay kow dheh. Waxaan kale anigu horta maanta aan dhagahayga ku maqlay cod uu wiilkan uu ku dhahayo adigana waan ku qabaa, ayaana waan qabaa.
Shaashada qofka nagu cuslaaday noo qoraa inta mud ku jidha iyo inta hoos.
Garaaca.
Please, please.
Baayo, wax yar waa ka dhacaa, raal ahaada baayo, raal noqodo aan codkaygana dhigtay inaan soo galay.
Hay.
Walaalow, horta waxaa waaye horta qofka maaragtay xaaskii ugu horeysa horta marnaba maaragtay
Codkaa kor ma noo qaadi kartaa anaa wareeg yaa ilaahay yaqaan.
Ya.
Codkaa kor noogu qaad. No, qoftaan Qoftaan waa qof xanuunsan, hoos naga gey.
May maqshina.
Yaa ku jidhaay, bismillah, qoftaan waa qof xoogaa dhima dhima camal u hadlaysaa sidaas lay.
Way neexneexsanaysa.
Ha ya yaa ku jidhaa gurigii qof saa u hadlaa ma arka. Way asal halkaa sidaa hataa af Soomaaligii baa dhibaya, xoogaa garam garam camal baa u hadlaysaa. Waayahay, sida walaale.
Waayahay, horta Kingow, qolal badanna waan ka maqlay. Ilaa hadda waxaan dhahaynaa gabadhu ha keento meelay ninka ku mehersatay. No, gabadhu haddaba cod bay keentay. Codka wuxuu ku dhahayaa adigana waan ku qabaa, ayaana waan qabaa. Horta Soomaaliya, gabadhan wiilkan wuu guursaday, ilmahana asagaa dhalay. Anigu xalay qolkan laftigiisaan ku hayay, ilmahaas waaba bilaa meher buu ku dhashay. Waayo gabadha waxaan dhahay muxuu u inkirayaa? Aniga Soomaali bili aadan baan ahay, shaki. Laakiin codkii aan saaka dhageystay uu afkiisa ku dhahayo adna waan ku qabaa, ayaana waan qabaa. Marka halkaas waxaa iiga caddaatay in ay wiilkan iyo gabadhan ay isguursadeen oo ay isku, laakiin ballantu ay ahayd in ay gabadhan afkeeda xirato, ayaduna gabadhan ay horta uga dhigtay inay public soo istaagto, taleefanada inuu ka goosto. Waayo codadkii ay noo soo qarxinaysay gabadhu way baryootomaysay. Dagaal haddii ay fiiriya, haddii ay gabadhan wax duubashada taqaano, waxay duubi lahayd codadkii jaceylada lagu dhisayey, ballamaha lagu dhisayey, laisku soo dhoofayey. No, laakiin cod duubitaanka waxay bilowday dad baa gabadhan la taliyey. Waxaa lagu dhahay dhegeyso walaal, ninkan xaggii xagga kuuma wada soo maaha. Inantaana walaal uur bay lahayd, ilmahana weliba ilmihii ugu horeeyay emotion bay iska noqotay, dadna way kasii waaleen. Waxaa laga dhaadhacsiiyey ninkan public scan. Asaguna walaal gabadhan sida aan ka arkaynay inuu xiriirkii ka goostay. Mar allaale markay tiraahda isheeg, inuu ku dhahay naa waxba kuma sheegay, hadday sheekadaada isheeg noqotay macsalaamo. Ee ayadu xiriirkii iyo agreementkii lasku gaaray horta inay ka baxday. Markay iska baxday wuxuu bilaabay inuu horta gabadhan yar uu ka goosto. Markuu ka goostana ayadana inanta yar waa inan yar ah walaal, way jeceshahay ninkan iyo guurkeedii iyo nolosheedii iyo waxay istiraad. Ayadu markii ugu horreysay waxay isdhehaysa haa, markaad uur qaadin waad soo bixi doontaa, xaquuq baa yeelanaysaa sida naagta kale. Waxaas sheeka dumar iska dhaadhacsay, ciwaanimada iyo badownimada dumarka Soomaaliya lagu soo koriyey. Calaayi kulli xaal, horta ninkan markuu birta ugu dhuftay baa waxaa lagu dhahaa naaya idhegeyso, ninkan weji ma soo wado, sheekadii way dhimatay, weji kale ma laha, maxaa ku dana? Naa qarxyaa la dhaha ninkan oo gurigiisa ku dar, waxa uu kugu sameeyey ciilka uu ku baday walaal ka aarso. Saad uga aarsanaysaa horta codadka keen. Markaas waxay bilowday inay dhulkaas ku dhigto, waana ayada dhahaysa "Aa, saas ha ii gelin." Waxaa maxaa kelmadda isticmaashay, godob baa galaysaa bababa. Markaas haddana sheekooyinka duubitaanka horta markaas gabadha cajilada hoos dhigatay, wayna ugu talagashay ninkan soo laabad ma leh. Waayahay, horta gabadhu markay timaaday walaal, uma aysan umaanin in ay ninkan ka dacwoonayso, uma aysan umaanin inay dhehayso ninkan wuu qaba, ilmaha wuu iga dhala. No, waxay u timaaday inay gabadha uu qabo ay ogaato, adduunkan uu ogaado. Gabadha waa intaasay rabtay. Waay, maxaa ku kalifay xumaatada uu halkaa geeyey? Haddaba Soomaaliya iyo gabadhii sii horeysaba waa dumar, maxaa u geeya gabadha? No, yaa wax mehersada, yaa wax shukaansada, yaa wax doona? Soo nin ma ah walaal? Ninkan walaal asagaa gabadhii ayaana sharafta ka qaaday oo maxaa ahaa qalbiga jabiyey, gurigiisii xumeeyey. Weliba markuu gabadhan la shukaansanay oo jacaylka dhabta uu ka dhexeeyay, gabadhu waxay lahayd uur, hooyadeedna way xanuunsanayd. Horta waxaa isku soo aadamay arrin asaga gurigiisi taagan iyo gabadhan emotion qaaday, dadna hoosta kasoo direen. Guriga horta saasuu ku qarxaday. Yaa khaldan? Gabadhu ma khaldana, ninkan baa khaldan. Yaa wax guursaday?
Suhaybow, gabadhan gabadhii ka hadlaysaa, annaka afkaana qabanaysa markaan gabadha ka hadalno, ayadana waa
Mudgal farqada la isu gala, muud noo gal. Yaa Ilaahay yaqaana, muud gal. Waa ka hadlaysaa gabadha sooma qaba asaga.
Miyaan caayo walaal?
Muud gal.
Xiis walaal lama Xiis walaal waa
Hadalkee. Deeba gabadha kale maxaan dhahaa? Meesha waxaa la falanqeynayaa.
Maya, talabaad gabadha maan caayo walaal.
Ina adeer, gabadhan waxbay falanqeynaysaa, falanqada waa lagu siinaa, markada ka hadal ku soconada.
Ha isku
Yaa Ilaahay yaqaana, gabdhahan qaraacanka maxay ahaayeen? Kumitiga ka hadla, waana siinaya hadalka. Gabadha maxabad bay qof ku haysaa, waxbay falanqeynaysaa.
Marka walaal, ujeedada gabadha waxay ahayd inay ninkan ay tusto Soomaalida inuu nin xun yahay, laba wajiile uu yahay, nin xun, baastir ah, qashin ah. Nimcaan walaal wuu fashilmay. Muxuu ku fashilmaday? Inuu yahay nin xun, inuu yahay balaayo xaasid ah.
Inuu yahay dumarka fanaanka ku ciyaar. Waliya adduunweynaha waxaa ka dhacda fanaaniinta saan oo kalaa oo dumarka dhaha dumar laan, dumarka hala caawiyo, dumarka hala taago, dumarka waxa loo sameeya. Markay cheating sameeyaan mise gabar ay xumeeyaan, falowgaa lagala laabtaa. Nimcaan waa inaan falowga kala laabanaa, Nimcaan waa inaan heesihiisa dhegaysanin, Nimcaan waa inaan ku dhahnaa nin xun baa taawariya, maxaa kuu geeya? Dadku waxay dhahayaan miyaro miyaro. Naayaa dhegeyso dumarow, naayaa gabadhan markuu shukaansanay miyaad ogeed? Been buu u sheegay, soo Ilaahay 50 ayada kama dhigin walaal. Ayadu ma isdhehaysa maanta noloshaan buu ku samaynayaa? No, asaa ku dhahay tan Soomaaliyana waa qabi karaa, tan halkaana waa qabi karaa. Had muxuu gabadhan u guursada walaal? Dad badan baa waxay dhahayaan gabadha ayaan no, ayaan ayadaa khalad ka lahayd. Maxay ku khaldan tahay? Ayadoo naag dhakhtar ah oo Maraykan joogta oo lacag 100,000 qaadanaysa, maxaa qashin Afrika jooga iyo nin yaroo $100 tuugsanaya maxaa u geeye? Waan ogeyn markuu Maraykanka yimaada baabuurta uu ku soconayay iyo nolosha la dhexgeliyay. Haddana haba ahaatee way soo gursatay, way keentay, guri bay la gashay, ilmay dhashay. Maxay dhihi weyse waryaa ilmaha ilahay? Walaal ma jecla ninkan, waayo wuxuu sababta uusan ku jeclayn walaal, hadduu jecel yahay uu wanaagaas u hayo, uu raxmadaas u hayo walaal, maantay idhegeysto walaal, markaad wax samaysin maalin ay soo baxaanba way soo baxayaan. Maanta inantaa yar way ka cilbeeshay, way soo saartay runtiisii, gurigiisiina way qarxisay, naagtiisana qalbaday jebisay. Yes, ayadaa fiir, idhegeysto walaal, ninkan maalinta adigu markaa action samaynaysa waxaa isdhehaysa maalintuu gabadhan guursanaya oo sariirta u macaaneyna uurka u yeelay ayaan xaggay joogta walaal? Muxuu uga fikri waaya ayaan? Muxuu walaal uga fikri waaye? Ma kala jeclen ayaan, ayadaa khaldan. Waxay ku tiraahda walaal iisoo hees, waxaa doontay isamaana gurigan kuu fadhinaya ka sheeka ka xaxaabihe. Gabadhaasna qalbaduu jabiyey. Maantay u malayn maayo wax ka xanuun badan ayadoo geerida hooyada walac ah oo waxaan ku dhaha adduun kale ah, ninkiina adduunka hore inay saas maanta isku qabsanayso. Marka calaaya kulli waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliyay, anagu ninkan asagaa xun, gabadhan asagaa khaldan. Maanta fiiri, gabadhan waxay ku tiri inan yaroo qurux badan, noloshii maanta waxay tahay ilmaheeda ugu horeeyay, oohin ku qaaday, oohinna ku dhashay. Bal fiiri, oohin bay ku qaaday, oohinna way ku dhashay. Ma xaq baa? No. Tii kalena fiiri, waxay dareemaysaa maanta nin aa kusoo silcday, ilmihii u dhashay, aa isdhehaysa maanta nolosha raxmadeeda iyo barakadeeda iyo adduun baa heer baa gaaraysa, uu kusoo akhrinaya. Suu taas ugu akhriyay ayaan buu tanna beenta ugu akhriyay. Marka halkan yaa anaga nooga soo baxay? Inantaa yaroo geesiyada yay noo soo bannaan dhigtay, way qarxisay, bannaankana way soo dhigtay sheekadiisii baga. Inuu fiiri waa ninka dadkii uu u heesay, xitaa waxaa kaaga daran inuu munaafiq yahayo markuu ka heesay stagekana inuu dadka u qoslo, markuu degtana inuu dadka xantaa noo caddaatay. Allahu akbar walaal, inuu ninkan laba wajiile uu yahay, uu dadkana caayo, uu xaasidna uu yahay, narsistan uu yahay, way noo caddaatay. Nibcaanow, hadday Soomaali dhiig ku leedahay walaal, intii dumarkaas masaakiinta la saarayo walaal, waxa wax mehersada waa nin, waxa wax shukaansanaya waa nin, waxa wax soo doonanaya waa nin. Naagi ma meher, naagi nin ma soo mehersan kartaa malaal? No, no, ma mehersan karto walaal. Markuu mehersanaya wuxuu ballan qaadayaa gabadhaas inuu xaquuqdeeda sameeyo. Waan isqarinayaa, aan lay ogaanin. No, way ku qarxisay Nibcaana, maantana adaa oynaysan baga. Haddii kale halkaas intaa haba noo soo haystin waxaa dhihi lahayd dumara maxaa ku qayiray, intaa haba fanaanad yaroo gaduuda madaxa noogu soo xiratin, wareeradaan alla maxaa loo dilay gabdhaha la kufsanin, waxaan waan ka xanaaqay anigu, dhiigga ay karaa anigu waan ka daqmadaa cajiis. Weliba hadda waxaa la sheegay gabar yar oo abgaala oo qurux badan oo 15 ah inay Muqdisho u degan tahay, taasna waa lasoo qarxinayaa. Marka Soomaaliya iyo dumarow, intaa dhehaysan gabar dumar naag naag naag, naagta waa 50, waa boqolowga. Ninka gabadha dhoofsatay oo adduunka dhigtay oo kursiga ku fariisa, maxaa naag kale u geeyay walaal? Naagihiinaan doqonnimada la dhahaa ninka afar baa loo baneynaya, ninka Soomaali afar looma banayn. Saa loogu baneeyey ninka marka afarta loo baneey waa inuu afartaba simaa, midna waa qarinaya, midna muraadaha ka dalacanaya. Haba tii habataan la joogo baa naagteyda walaal, waxaas ma soconayso. Dumarkaana khalad ma laha. Nibcaan waa in la ceebeeyaa, waa in la rifaa, waa in falowga lagala laabtaa, waa inaa bastard inuu yahay, ciyaar suuq inuu yahay. Gabadha ayaana hadday aqli leedahay iska saarto. Sabab dheh, ninkaba hadduu mar wax jiidgareeye haddana wuu ku sameynayaa. Ayaantana wuxuu u haystaa hooyadiis inay tahay, waa sababta uga cabsanaya walaal.
Waayo wixiisoo dhan bay gacanta ku haysaa, waa gurigii weynaayo, wax kastuu dhigta, barkintuu dhigta. Walaal, waa inay ninkan silcisaa, waa inay gabadha masaakiinta aysan ku xanaaqin, waa inay challenge ay gabadha la challenge garaynayso aysan ninka hoosta ku haysanin. Walaal, waa inay ninkan iska burisaa. Hadday dacweyn kartana, walaal Nibcaan, waa in fanaanimadana kor loogu tuuraa, asagana gurigiisana waa inay naagta korka iska tuurtaa. Walaal Ayaan, ma kula tahay inuu naagaha kale Maraykanka?